Saacadii ugu dheeraa ee qayisha mise ah?
Anigu horta xitaa waxaan ahay ninkii yidhi qofka biniaadmiga bal intuu soo jeedi karo yaan tijaabin, sida anaa culimada saynisku ii dirsatay.
Daraasaad baad ka samaysay?
Haa wallaahi. Bal intuu qofku soo jeedi karo yaan tijaabin baan ku idhi. Marka 4 habeen iyo afartoodii maalmood oo dee indhahana saa isoogu qaban markaan soo jeeday, yaa anigoo jaadkii iyo wax walba ag hor yaallo oona dee cuntana dhadhamin, yaan anigoo barkimihii jiifa yaan is arkay moogta. Kii igu xigay baa yidhi, marqaankii baad naga qastay, muu meel aan seexiyey geeya, maxaa qasitaan, naftii baabay haysa habal tosbal, mirqaankii baad naga qastay, anagii baad lulmo nagu riday, isnaad uu u baahan yahay
inuu qaylo.
Inuu dee isna waxoogaa soo jeedo oo sakaraadkii inuu isna hayo. Dee aniga wata ugu yiriday 4 cishiyo afartoodii maalmood baan soo jeedaa. Isaguna waa bilaadmi oo hurdo uu u baahan yahay, laakiin wuu isdiidsiinaya. Markaasuu ka dhigayaa waxaan mirqaankii anu kaga ciyaaray, hurdaada xusuusisay baan danahaagii baad xusuusisay oo kale waa wax wixii uu danaha diidaya. Mirqaankii baad iga qastay, niyo orada seexo, jaadkay soo siiyo. Albana ah nin warantaa madaxaaba laba inaan gamayo in kale maanaysuin. Marka waa suur de, waa qof suuray oo kale baa tahay mooye.
4 maalmood baad soo jeeday?
Waa saacad ahaan haddii la xisaabiyo intee ila bay noqon, waa 4 maalmood iyo afartoodii habeen.
Baad soo jeeday?
Ha, waa 12 saac, 12 saac, 12 saac. Ya adu waa dhowr boqol oo saacadood un dee.
Waan gartay.
Weeyaan. Marka qofkaas intee laga dhiig laga heli haddii la yidhahdo laga shubo, siduu ku taagan yahay baa si Allah. Maalin baa waxaan qoslaa anigoo aad qaadiraaw ee deegaankiina qolyahan dhiigga yaa meel sameecad ka shidan tahay baan iskaga leexdoon isri waa meeshan hoteelka goormaa la furay, hotel ahaan baan moodiba. Markaasaa la yidhi, alla abwaankeennii baa dhiig u shubaya, kaad shubteen yaana ka cabin baan idhi, kaad ummadda u shubteen yaana ka cabin adaa shubaysa. Ya.
Waan gartay.
Maantaad dhacaan u baahataan ii imaada idhi, dhiig iguma jire.
Amina, waxaan ku weydiiyey, waxaa jira muuqaal aada u baaxay. Muuqaalkaas bal xaaladdu say maalinka ahayd nooga sheekay.
Maalinkii dad dhintay baa iga soo horbaxay maalinkaas. Horta waa runta, xaaladda maalinka lagu jiray horta waxaan usoo toosnay un xilligii jaadka iman jiray oo meelihii ay bannaan yihiin ood moodo war waa maxay meesha meelihii qaadka maxaa ku dhacay? Markaasaa la yidhi meel dhexda ah ayuu inqilaab dagaal sokeeye yuu ka dhacay. Wax ka waa meesha wadadii jaadku soo mari jiray. Walle kolba niyadanaadaan odhanaysa wuu qaboobi doonaa yeesho, hadda waa la kala gaaray soomaa, ruuxaad waraysa odhan wadadii iyaga maan caadi ahayn muuna ambulance baa jiiqo dhaawac bay wadaada ya waa emergency bay ku ordaysaa. Darawalkii jaadkii waxaa buu kusoo tababaray, wareer jaad ma garanay, dhaawac baan wada, meesha dagaal baa ka dhacay. Ya annaga dee nooma muuqanin waxaas. Ya jaadkii dhammaan dadkii wadadii wuu isa soo wada taagay. Waa ereyga igu kallifintay markaa inaan dhahdo maanta dad dhintay yaaba iga soo horbaxay. Dee dad isu soo bixi maalinkaa keliya daawada laisu soo baxay, nin walba bac buu madaxa kula jiray meel.
War.
Islaan macmiil iyo wuxuu u dhexeeyey uun meeshuu fadhiisan jiray. Nina nin kale war kama hayo. Marka run ahaantii dhab bay ahayd oo dee rag ay waagii igu dambeysay ayaa iga soo horbaxay. Xaqiiqu maan ka hadlay mooye, ma ahayn wax ii dhahiyo, wuxuu ahaa erey qalbigeyga ka soo go'ay.
Haddaynu halkaa eegno degmooyinka marka la joogo, maalinka uusan jaadku iman ama uu daho, waa la isu soo baxaa sidaas oo kale. Wadooyinka degmooyinku way buux dhaafsamaan. Laga yaabo inay ragga qaarkood is wada dagaalaan oo raggu dee burar waaweyn ayagoo watay wadooyinka degmooyinka soo istaagaan. Erey bixin baa jirta marka ay degmooyinku u bixiyeen, waxay dhaheen jaadku hoggaanka nabadgelyada.
Hogaankii nabadgelyada maqan iyay yidhahdaan suppose.
Horta waa run. Ee intaa uuna imanin waxaa laga yaabaa mid garabka saa ku taabtay seed ii taaban. Horta kolka iswada hadduu raago de sida loo kala aqli badan yahay ee dadku magaalo joog loo kala kaftan fiican yahay unbaa laisugu dhex jiraa sogoreysa, laakiin dagaalka ugu badan baa dhaca xaqiiqda ya waa la islayn. Laba aad murmaysaad halkan arkay oo wax isku haystaan aada garanaynin, ka kala qaba lahoo isku sii murgayeen oo hadda xal labada nin kala xad buu isleeyahay, wuuna iskuba sii dhufanaya oo isku isla qumayahay. War adeer runtii waa waqti xaraari maad naga daysaan buuqadaas ahayn ya u kala xagga kala hogaankii nabadgelyada waa maqan. Wadaad weyn baa laga yaabaa masaala garku hogaankii nabadgelyada hadduu joogi lahaa wiilashaas isma laayeen buu leeyahay.
Saasa ku baxday erey bixintaas.
Kolku saa usoo galana waa kolka la iswada saamaxo uno iyo war kolkii waan kugu qaldamay wate waa ku qaninaada.
Adiga waxaan ku weydiiyey sheekooyinka mirqaanka ee reer baadiyaha maxaad ka xasuustaa?
Horta dee mirqaanka wuuba kala yahay, ka baadiyaha ugu khatarsan ya. Anigu beri waxaa jirta aan meel meherada oo dukaana ayaan ku qayli jiray. Marka haddaad wax ka duubis tiraahdo adiga laftaada, adigan mirqaansan laftaada yaa aan u baahnayn wax madadaalaa, kuwan wax kaa iibsanayo haddaad u fiirsato. Nin reer baadiyaha kuu imanaya, halkan caagad buu ku wataa iyo injaada moodaada inuu ilmo yar gacan sidan buu kolba leeyahay, saasuu hayaa caagada fur nooc kalaa iskaga daboolana ma oga keedi inuu yahay iyo didooni in yarba sharaab tifiq bay siinaysaa agu saarnay carabkiisiyood mooda weerarta sida weerarta sidan uu leeyahay. Adiga halkaasa taaganta ma war maxaan ku siiyaa? Wade maxaan ku siiyaa? Baashaas ku qoran.
Waa maru daalay.
Mar isla daasheen.
Waa gar.
Yuu ku odhan.
Carabkii waa ku maqan.
Ah, baashaas soo dugo ku odhan.
Waa gar.
Ya.
Waa gar.
Warda baashu laba habeen maalin waxaa kaloo xusuustaa laba ribaadiya mobilka screen touchkii yaa mid dibadda looga soo diran maray. Ku kaloo ribaadiya way saaxiibaane yaa yidhi keen kaa dirsadee baalku kaad garanaysa miyay naga daa buu yidhi. In yaroo jaada ciilaan moogta ma isku dhegeysanayna baalkii aad taqaana maahe naga daa. Habeen waan garanaysa adiga kale markii ka walaal horta wuxuu baad ku dhegtaay oo buu yidhi hadda dadka kala jabiyo kii oo saala buu arkay moogta akad wabaalka ka yarna xun marka ka yarna xun ah yar un ka kala kii lahaa yaa wabaalka aad gujinine ka yarna xun ah yar saa uga yarna xun.
Waa gartay.
Ya.
Waa gartay.
Ka yarna xun baalka ama baalka naga tayo kuwa kale taqaanay darsa.
Marka si adag buu ula hadlay ka dhigan tahay.
Haa.
Waa tahay Aamino. Intii aad daysay marxaladii deynta, horta qaabkeed go-aan ku qaadata? Go-aankii deynta waqti intee leeg ku qaadatay inaad go-aan qaadato?
Horta runtaa fiican, wax walbana in runta laga sheego aad bay u fiican tahay. Ma sanadadii u dambeysay ilaa maa xilligii aan odhanayay dad dhintay baa iga soo horbaxay, ereyga waxaan u idhi wacyigelin baa ka mid ahayd, sababtoo ah waxaa kolkaa aan dareensanaa anu naf ahaantayda inaan dee adduun iyo aakhiro toona, adduunna inaan ka tegay aakhirana aanan gaadhin oon laba reer dhaxaado aana ogeyn oon dee waxba aana ogeyn. Waxaana fooqa goorma la dhisay kolkaan lahaa run bayba ahayd ya magaaladii aad joogtay ooda ogeyn meel hawli socota, habeenkii iyo dharaartii baa noo kala bedelmay. Salaada subax markay saa u gaadho ilaa adimo kolkaasaa la odhan qaadkii baa iga soo istaagay ya xilligii baad isduuduubi. Waxaa laga yaabaa maqribkii ilaa qofka bilaadmiga 12 saac baa loogu talagalay inuu seexdo, waa habeennimo, haraartiina uu shaqaysto. Annaga shaqa meesha ma taallo, waa 12-kii subaxnimo la kici lahaa.
Yaad odhan eeguniyo qaadka iga soo istaagay oo abaad dhici. Ya kii reerley wuxuu ka odhan in yar baan indhaha casaysane 3da saaci toosi. 3da saacna wuxuu odhan naade macaybaad afka naga ka rabtaa nadaahna toosin. Uso adigii toosi lahaa. Waa laga noqday arrintii aan rabay, yaa ka noqday? Ya waa layla soo hadlay mobilkii iyada haysa laga yaabo.
Waxaan ku weydiiyaa Amino, gabaygii Abshir Bacadle ahaa ee noo qaybiyo aan lagu qancay, Qaado adigaa leh.
Qaado adiga leh.
Tilmaamaha Abshir Bacadle ma isleedahay waa dhab?
Dhammaan waa dhab. Waxoo dhan ma kitaab buu ka eegay baan isri dhahdaa markaan imika u fiirsaday. Wadaadkan garac ayaa kaa aamusiyaan odhan jiray waagi horena.
Yani ceebaha uu sheegaya ku dhibaya.
Haa, taasina inay xaqiiq tahay waxaan ku garanayaa imika aniga lafaha igu daaya soo maha, ma cid baan wax yeelay?
Maya.
Ma cid baan dandaaradooda ugu tegay aan feer ku ilaa?
Maya.
Aninba aayar bacdi ka dulkacay, anigaa keligii fikiray. Maanta intii aan maanta aan suuqa dhex socday, bulshadu laba qaybood bay miyay su-aalaha igaga imanay, miyay isu barbar socdeen. Rag qayilo oo inay dhadhow yihiin aan u arko waan arkay. Ya rag sidii Abshir Bacadle aanu nebcaa i necebna waan arkay, oo kuwii iigu dhadhawaa saaxiibadaya. Markaa erayadoodan baan ku miisaamay su-aasha ay weydiinayaan. Waa maantadan hadda aan kula hadlayo. Niman waxay gu dhaheen, Amiinow, weli jeelkii baan ku jiraa ya ee wacyigelinta halkaa ka wado, annagana Ilaahay ha naga soo saarin buu yidhi iyo odhanaya.
Erebixinta jeelka iyadana waa aad u hirgashay.
Waa jeel dee ya, welibana ku aan xukunkiisu dhammaad lahayn oo nafsi garaygana ka daran. Haddaad magaca ka goysa baa laga yaabaa in lagu tiriyo.
Oo waqti kuu socdo.
Waqti kuu socdo.
Dadka qaar shalay oo kaleete maraynu waddada soconay baa nin gaari ku jira dhawaaqo, wuxuu yidhi, anu ma aaminsana Amiin baa jaadka daayay. Dadku inaad jaadka daysa weli ma aaminsana.
Maanta waa run. Maanta yaa islaanteydii lamaana hadal ya maqribkii markii aan isu imanayno yaan garaacay. Waxay ii warno, waxay tiri, maxaa kuu dhacay maanta? Maantoo dhan waan naxayoo ya inaad fadhiisatay baan mooday bay tiri. Wadnahay farta ku haysaa macnihii ya.
Weli.
Iska daa wax kale, tii aan dad ugu jeclaan kasoo agtoosay baa weli wadnaha farta ku haysa. Mar iyo laba iyo saddex toona maynahayn markaan ku yidhi Ifraax huno show weligood ay aamin laadahay ya namay waa dadaalaysaaye, laakiin waxaan ka cabsanaa inay lagu yidhahdo eegan uu fiican yahay fadhiiso. Taana isla soo dhaafnaan ku yidhi, anaa ka baaraan degaan ku yidhi, sanad iyo in ka badan ya anaa celcelinaya baan ku yidhi arrintaas.
Habeenka aad soo qoraysay go-aankaaga ah inaad jaadka daysay, baraha bulshada ku baahisay iyo go-aankaagu isku beegnaayeen miya?
Habeenka aan soo qoray, xaqiiqatan kaga sheego, waa reer burburis ya, waa dhaqasho la'aan, waa dhibaato, waa jeel, waa wax walba wuu yahay. Inta qoys ee burburaysa waxaan aaminsanahay markaan eega eego in burburka ugu badan ee Soomaali qabsadaa xagga qoyska in uu yahay balwadda qaadka ay tahay. Ay tahay dad qayila oo dee macnihii dad reerahoodiina haystaa way jiraan, ma wada gafi karno, ma odhan karno ya nin qayila hadhowna wuu burburi ma odhan karo. Nin qayila laakiin wax faa'iido uu u hayaa ma jirto, ama ha fiicnaado, waa sida dabeecadda dadka un ya uu dadka biniaadmiga fareenana ayna u sinnayn ayaa ficiladiisuna ayna u sinnayn. Marka dadkiina wada odhaninba maxkamad bay ku dambaynayaan oo furitaanka iyo burburka reerku waa qadar Rabbi, laakiin kow waxa ka qaadanaya ya anu saan u arko waa jaadka. Xaqiiq haddaan kuu sheego ya, anigu afar gabdhood oon jeclahay baan dhalay.
Insha Allah, Allah kuu dahay.
Markaan tegey yaa anigii oon xaafaddii isku dhacsanay baan tegey. Waa waxyaalaha igu sii kalifayna marnaba aanay iloobin. Ee welibana aan si noqonayo markaan xusuusto ya Dee xaafadda ma soo geli kartid baa layidhi. Ma xaafadaadu ma kabcadii baabaan ana idhi oo magaaladan iska sii galay. Waxaan xaafadda u tegay inaan dharka iska soo bedelo habeennimo.
Soo noqoto.
Soo noqdo. Jaadkii wuu iisii yaallay. Ya afartaydii gabdhood baan kusoo baxay. Hooyadooduna aw hooyadino xag suuqa ay waxu doontay. Ya aaba soo ma fiicnidino, soo qur-aanka ma akhrisataan? Hal mar bay wada ilmeeyeen afartuba. Anigii oohin baan ku daray, anigii waan la ooyey. Ya aabbo, maanta xaafadda maa timaadi? Shalay baa timid oo Jigjiga ka timid, maxaad xaafadda aabbo iman laadahay? Ama hooyadanaa kuu diiday? Iyagu de intaan way garanayaan soo. Ya gabadhaydii u weyneyd baan laabta ku qabtay. Aabbo, waa maxay? Maxaad loo eysaan? Aabbo, maxaanaa loo eynin? Adoo shalay yimidba yaad xaafaddii soo seexanin. Tii u yarayd baa igu tiri, "Aabbo, jaadka maadaysi?" Hee aabbo, maxaa dhibi baan ku iri. Khilaafka adigii hooyaday jaadkaa ka dambeeya bay igu tiri. Waa xaqiiq, nina kama qarinayo. Ya.
Cajiib.
Ninkii ku farxay iyo ninkii kalaba waa go-aanka ani waxay gaadhsiisay xaafad walba oo ninkeedu qayilaana inay xaaladaasoo kale ka jirto. Ya waan aaminsanahay, ma aha mid aniga kolkaa kow igu ah, 100 jeer oo kale ya oy si indirect ay igu soo martay. Dee marxalad sidan oo kalea ayaa jirtay. Haddaan tusaale ahaan ku siiyo, Cabdiwaasid, iminka aan xaqiiqda aan kuu sheego, farxadda aan dareemay 30-kaa cisho, ya dee xilligii arooskaygii wuxuu xilliguu ugu farxad badan yahay marka uu guursado, ya markuu awlaad yeesho kasii farxad badan. Reerku waa barwaaqo iyo khayr, ya haddaad wadadiisii aad kula dhaqanto. 30-kii cisho iminka 30 weli ma wada buuxsan baan malan. Ya noloshan ku jira haddaan eego aad waa mid aana macal arooskaygii soo marintay saan aan reerkan isoogu faraxsanayn, xaaskaygii farxadda ka muuqata, awlaadaydii, danahanagii saan ooga wada hadalnay.
Wax ma ka bedelmeen ciyaalka waxbarashadooda inaad ka warhaysid hadda iyo markii hore?
Tayada yar waxay tidhi, "Aabba cusub inuu noo soo dhashaad moodaa," bay tiri. Kolkuu noo yimaado jibis buu noo keeni, kolkuu noo yimaado waxaan u baahannahay buu na weydiin. Ya anigii markaan sii hooyanayo waa anoo bacadhan wada, ya ayaan tegayay gurigii, wifigan u xidhiidhsan, iyagaa fili qur-aan ii shiday, ya iyagii baanu isla caweysin, ya.
Waqti badan baa soo helaysaa.
Waqti badan baan isla qaadanayna ona weligeena isla qaadanayna.
Waxbarashadoodii waad ka warhayn.
Waxbarashadoodii baan ka warhay. Daraadoo kale gabdhahayga imtixaankii baan u raacay, intaan iibsado xijaabiye u gaday, yaan imtixaankii qur-aanka Yaan u raacay.
Raacda.
Macallinkii wuu igu qoslay dee, waa markii koowaaded noo timaada buu yidhi, awlaadaa dhashay.
Waa garta.
Ya marka waxaasoo dhan waxaan aaminsanahay boqolaalan aqoon-yahanina oo waddanka wax ka bedeli lahaa, ya.
Inuu bahalkaas hayo.
Oo lugaha ooga xidhan baan ogahay, aan garan karaa.
Aaminow, hadda jaadkii waa daysay.
Sax.
Waqti dheer waad qaylaysay. Waxaad durbe u bilowday wacyigelin. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, shaqada hadda aad isleedahay aad qabatid waa noocee?
Dee shaqadaan isleeyahay bayloodaad noqotid baan leeyahay ta oogu adag. Bayloodka diyaaradaha duuliya inaan kasoo bixi karo qaayaha waxaan saa kuu lahaa, ya. Dee haddaan 25-kaas sano aan sidaan ahay ama sidan u fayoobahay, waan noqon lahaa.
Aad iyo aad.
Ya.
Aad.
Lugneerka ka hindisay dee waa 9 bilood buu ku dhashay. Kan diyaaradda duulinaya 9 bilood buu ku dhashay. Ya keliyata wuxuu isticmaalay un maskaxdiisa. Ya igama madax weyna, igama.
Maxaad ku dooratay pilot?
Baylod waxaan ku doortay, waan kula kaftamabe, in taraafika carar baan ahay, kaasaa isna lagu cayo.
Sheekooyin badan baa idin kala maray ka dhiganta adinkii traffic.
Sababtaa gaari yar baan wadan jiro, shil maana ka bixi jiray gaari yar eyga kaygan. Game baan ku barto abu lisanka ma lisanka xaggan ka keenaa baan dhahay, game baan ku bartay, anuu qayil baan la bartay.
Kuwa yaqaanana anaa ka xariifsanay gooladaha saan u galamaada arag. War haya liisan keen, war liisan maaye, game baanu ku barnay, liisanka xageen ka keenaa?
Waa gartay.
Ya.
Talada u dambeysa aada u gudbinayso bulshada ballaadhan ee uu jaadku weli lagu hahayo magaalo iyo miyiba maxay tahay?
Run ahaantii horta waraysigaygan boqolaal ama saaxiibaday ama dad badan inay dhibsadaan baa laga yaabaa. Ya, Oo Soomaaliya, laakiin dhibsadkaa ay dhibsadeen ma aha mid aan u joojin, oo inta uu rafaadinayo ee anigu soo rafaadiyey nin garanaya baan ahay.
Waa macquul.
Ya, marka intan iiga ku jirta marxaladaas haba dhibsato, jiilka dhalan doona ya xitaa inaan tusaale u noqdo ayaan u bixinayaa waraysigan.
Si fiican.
Ya.
Si fiican.
Marka waxaan farayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto, ya caalamka kale oo dhan. Inagu iminka Ethiopian joognaa, waa meesha uu ka baxo. Itoobiyadii uu ka baxayay dhibaatada uu inaga inagu hayo iyadoo kuma haysade. Salaadeedana way tukataa, in yar bay qayshaa, ya inta kale way dhoofisaatee.
Wayna shaqaysataa.
Wayna shaqaysataa. Ma arkaysid nin dadkii beertaya oo ay shaqo ka luminayo. Aniga igu yidheen bes intaan baa la qaylaa inaga kici maqribkii igu mirqaanku ii yimid xagee ka calaan ku. Marka iminka ummadda Soomaaliyeed waxaan kula talin lahaa, ya waxbaba kuu sheegi maayo buu yidhi, ishaadaa ku macallina. Maanta dhafoorkayga iyo maalinkii dhoweyd saan ahaa ayaaba dayni macallina dee haddii aad wax garanaysaan. Ya hadduu qaad wax tari in badan baan soo cunay, shahaadana kama haysto, dhugmantiin xitaa haddii la odhan lahaa un waxaan lay ku siinay ninkaa mirqaan wanaagga taqsiintiisii baana iloobay, dhiirigelin bay noqon lahayd.
Si abaalmarin lagu siin lahaa xataa.
Abaalmartiisu waa deyn lagu qabsantayo kaa lacagtii la siin ya.
Waan gartay.
Marka walaalayaal ka soo noqdaan odhan lahaa. Aniga ka iga yar baa cunaa. Ya markaan saa u arko intaan iga daayay baan maalin kuuri Jamaalow, adaa iga aqoon badan, adaa iga waxbarasho badan. Ya nin dhan oo caafimaad soo bartay buu ahaa, iga edeb badan. Haddii dhanka kale aan eego waa da'dii iga yaray, ya iga qurux badan oo geedkaa leeg, haddana shaqo iyo wax walba uu seejiyey. Bal adiguna bishin fikra kaska ammaankaa la gasho baan ku iri, ya bal reasonka kaaga soo baxa, laakiin inaad isbal ku yar mashquul baan idhi. Talo Amiin muxuu u daayey? Ma dhagaxba afka u galay? Ya.
Waan gartay.
Su-aashaasaa kugu soo noqotaan ku idhi. Maana si cadoo dhaaragtii ugu odhanin daa haddaad dayn weydo walaalama nin maana odhan. Fikir baan ku idhi adugu. Marka ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay bal fikiraho, ya nin walbaba ninka jaad darajo ka gaadhay ee meero cusub daa furay soo sheega baan leeyahay dee.
Inaan u tagna.
Inuu tagnay aqoon intuu ka faa'iiday. Ya ninkaasi suu u qayilayay buu maskaxdaa keenay. Aristotle ma loola jiray raggii maskaxdaa badnaa, ya ama waxaasuu daa furay ama dawadaasu soo saaray la yidhi. Ya bal aan isu soo gudbino, commentiga noogu soo qoran ninkaasa waa lugmeer sameeyey intuu qayilay hadduu jiro commentiga ay noogu soo qoraan. Markaas wacyigelintana ma aha mid aan joojinayo, intani waa hordhac, waa mid aan la daba taagnaanayo. Intii Ilaahay ku anfacana Allah haddii ha ku anfaco.
Ma is leedahay waxaad kusoo biirtay team Abubakar Qaadid?
Abubakar Qadiid waan wada hadalnay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inaan barnaamijyada u badan aan wada qabanno. Waana ninkan ugu nibcaa like aan siiya daaye Abubakar oo ninkan yaan naga qabto islaan yaan kaga dacweynaa kolkan mirqaamayo oo wallaahi billahi tallaahi inaan daawan jirin haddaan ku dhahdo ka hor.
Isdhaafin jirta.
Eegana waa ninkan ugu jeclay. WhatsApp waan kasoo wada xidhinay, lambarkiisa waan hayaa, wuu ila soo hadlay. Ya insha Allah waxaan rajaynaynaa inaan wacyigelinta aanu bartaa kasii wadno.
Aad baan ugu jeclay, waxaan ku jeclaaday dee waxaan eega dib baan u replay yaan u daawadaa wixiisi xaqiiq mooye, wax beena kama hadlayade. Ya ilkahaygii caadigaa mid kuwan celiska ana kolka iga rida.
Waa tahay Amiin, waad mahadsan tahay. Waxaan rajeynayaa in ay muuqaalkan uu yeelan doono macno badan. Muuqaalkan ujeedadiisuna waxay ahayd inaynu bulshada ku wacyigelino.
Waa run.
Waad ku mahadsan tahay inaynu barnaamijkan wada sameyno, kuwa dambena waynu samayn doonaa. Sida ay nabadgelyo.
Aad baan ugu faraxsanahay, inigana aad waxaan inugu mahad celinayaa sida aad noogu marti qaadeen, sida iniga go-an tahay in bulshadii la wacyigeliyo. Yaa anaguna garabkiina taagannahay, sababtoo ah haddaydan ka danqanaynin iniguna maydaan nagu soo marti qaadeen inaan bulshada aan ka wacyigelino. Saan ooga danqanayna si lamida inaad ooga danqanaysaan ayaanu arkaa.
Aad baa mahadsantahay.
Barnaamijkan iyo kuwo kale waan soogu iman doonaa, diyaar baan sugnaa.